Feena akhuya Cabdiraxmaan. Wataa waxaa loo diray heshiiskii MOU-ga, waa Muuse Biixi iyo MOU iyo gacanta la isa saarayo. Qaxdaani baa loo diray. السلام عليكم، عندنا موعد مع الدكتور مطلق اليوم، واحنا الحين موجود تحية عند الوزارة، مش اليوم لقاء بيكون بكرة ساعة كده، مشكورا. Halkaa maxaa ku qoran? Doctor Madlaq. Halkaa sawirka ku aragtaana maxay yihiin? Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo loo dirayo. Waay Doctor Madlaq, Doctor Madlaq waa ninka. Doctor Madlaq baa la yidhahdaa. السلام عليكم، معاك عيسى من دكتور مطلق القحطاني. مطلق القحطاني جوجل ku qora, waa ninkii Afghanistan dalka Maraykanka Daalibaaniinta iyo Maraykanka heshiisiiyey. Madlaq Alqaxdaani baa la yidhahdaa, waa most senior foreign affairs in the kingdom. Insha Allah guulaysan doona. Haye madaxweyne adeero, mahadsanid. May 3deedii 2024 waa lacagtii Binu Qaxdaani Binu Gadar. Wixii Ilaahay inooga keeno waynu eegi. Waxaa ballanqaad ah ayuun baynu iminka haynaa adeer. Marka hore waxa mudnaanta waxa leh inaan dagaalka siyaasiga ah ku guulaysano oo waxaynu hayno u hurno. Dadaalkaaga khasaare noqon maayo, abaalgudkiisana waad helaysaa insha Allah, madaxweyne Cabdiraxmaan. Soo ma aragtaan? Iyadana waa WhatsAppkii waxaanaan idiin wadaa. Abril 2024, 24kii Abriil, bishii afaraad 2024. Adeer, wixii Ilaahay noogu talagalay uun baynu ka helaynaa. Yahu waay intaan akhriya. Abril 22keedii 2024. Cabdiraxmaan adeer, waan u tegay saaxiibkeen. Saaxiibkeen waa Qaxdaani. Waxaa lagu kulmiyey magaalada Holland ee Bareeda, magaalada la yidhaha. Qaxdaani baani mashquul baan, Bareedaan shir ku leeyay, shirkaa ha igu yimaado. Cabdiraxmaan baani duul carar Finland iyo reerkaagii baan u tegayaa ku dhex xisbigii guddoomiye xisbigu. Deetana Qaxdaani waxaad kula kulantaa Bareeda Holland, waa meesha Rotterdam ku xigtaa. Adeer, waan u tegay saaxiibkeen, waa qoraalka WhatsAppka. Adeer, waan u tegay saaxiibkeen, si weyn baanan uu sheekaysanay. Hawshaasina xaggaaga way ka dhantay. In my side khalas, way dhammaatay. Hawshaasina xaggaaga way ka dhantay, waajibkaagiina waad gudatay, aad baad u mahadsantay. Faylkaas hadda kadib aniga ayaad igu ogtay, cid kalena lama wadaagi doono. Marka Cabdiraxmaan aniga dee idinkoo imika nala wadaagay, welcome on board. Madaxweyne adeer, asalaamu calaykum mudane madaxweyne adeer. Adeer, iga guddoon salaan diiran iyo mahadnaq ballaadhan dadaalka faraha badan leh ee aad samaysay. Jasaakallah. Finland baan imana imi shalay aniga iyo xaaskii. Adeer, waad mahadsanta. Waa Finland markuu tegayo. Maxaa markaa ku xigay? Tan kale uu leeyay saaxiibkeen baan u tegaya Bareeda, waa 22kii, iyaduna way ka yaro horreysay.
Halkaana maxaa ku qoran? Waa Cabdiraxmaan Ciro, salaan diiran. Qaxdaani haddaad doonaysaan waa ninkaa Doctor Madlaq Al Qaxdaani. Doctor Madlaq binu Maajid Al Qaxdaani. Marka waxaasoo dhan wuxuu odaygu sameynayey waa kursiga in dhinac walba lacag laga soo qaado, Salal iyo Wabar iyo Ugaaska Guud iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Hadraawi iyo Gacan Libaax iyo Buurayn iyo Siiriyeyn iyo dagaal kuma jirno iyo beesha Heblaayo. All of this was purposely designed by Cabdiraxmaan. Mission accomplished. Sidaa haddaba maanta aan idin leeyahay, walaalayaal iyo jaalayaal, oo aan idin leeyahay, buug baan ka qoray insha Allah qisadan oo dhammaystiran. Qodobkaa marka waxaan idin leeyahay oo aan dhammaantiinba idinka wada leeyahay, qodobkaa wax cusub oy Somaliland inoo yimi ma jirto. Waa saddexdii garab ee Salal, Gacan Libaax oo Garxajis ahayd iyo Salal oo Awdal ahayd iyo Gooja Cadde. Saddexdii garab ayaa timi, waxayna ahayd shabakad networka oo wada shaqaynaysa, dowlado foreign-ana qaybta dhaqaalaha laga leeyay. Anigu shabakadda waxaan kasoo gelayaa qaybta G36 iyo Gacan Libaaxnay iyo Gacan Libaaxaynta oo beesha iyadoo dhan ba ahayd. Shabakadda Fahiime Quunje iyo Cabdirasaaq Khaliifna waa shabakadii Laascaanood oo lagu kabay Cabdirasaaq Tera iyo Germany iyo dhallinyaradii Laascaanood tegaysay. Wabar iyo Ugaaska Guudna waa shabakadii gobolka Awdal loogu talagalay in pressure lagu saaro dowladda Muuse Biixi ee MOU-ga iyo beelweynta Habarawal oo galbeeda. Dhinacana waxay ahayd in Muuse Biixi lagu soo fashilinayo deegaanada, gacantiisa ay ka baxdo, dowladda lagu caayo, cabsina ay gasho beelweynta Habar Jeclo oo ciidama la duldhigo. Ta dhexana waxay ahayd in la sameeyo. Cabdirasaaqna wuxuu ahaa siidhiga iyo master designka qorshadan. Waa saddexdaa shabakadood. Shabakadu hadday soo kala horeyso, uu maalin Wabar idiin imaado, maalina Dhawal idiin imaado, maalina Fahiima idiin timaado, maalina Cabdirasaaq Teera idiin yimaado, maalina Germany idiin yimaado, maalina Liibaan idiin yimaado, walaal, I don't understand inaad tirahdaan cid baa qarankii u timi. Waxbaa xisbi qaranka ka mid ay u shaqaynaya. Saddex xisbina waynu ahay, UCID, Wadan iyo Kulmiye. Marka maxaad iga iibinaysaa? Waxaad sheegaysaa maxay tahay? Markaa garabadii xisbiga iyagaa dalka imanaya, maxaa cusub? Garabadii xisbiga iyaga ayaa dalka yimi oo tacabkii xaqa ku lahaa. Weeda waxay sameeyeen hadday qaldantay iyo hadday saxantayba, doodaas waa dood kale. Laakiin Fahiimi ma originalkii horena xisbiga Wadani bay ahayd, shaqadana Cirray u haysay. Intan u dhaxaysana way out bay raadinaysay reerkii, dee originalkeedii iyo shaqadeedii u tagto. Way outkina way heshaa. Maxaa cusub markaa? What's new? Intii baxaysayna alla waa diray, Hadraawi lahayd, ciidan lahayd, Somaliland ciidankeeda lahayd, Dhulbaanta lahayd, wixii kala tegayna way kala tegeen. Cabdiraxmaanna kursiguu ku fadhiistay. Aroos laguma raaga, lagamana raago. Ee arooska waxaa jira qolo shandada soo qaata, qolo soo habsanta, qolo fujaanka keenta, islaan joog ka daba keenta. Arooskuunbaa socdo weli. Marka inantana fujaanadii bay sidaayeen, qaybtii Laascaanood ba jooggii Laascaanood bay sidaa. Dhowalna waa kii jooggiisa keenay, anna waa nin jooggayga keenay ee intii ku joogi waaye dee idhi waar banka noo daa. Anna de waa tii lay taag waayuna laygu bananka maxaa ku daba dhigay iyo Ciidagale iyo dhulkiisa inaad ka sheekaynayso. Ma Bariis iska cuntood meesha jiifta. Marka andinaaju waa waxayagii, wixiiba waa waxayagii. Maxaa noo kala wadwadaan? Waxaanaa noo kala wadwadaan maxay tahay? Waxa iyaguba WhatsApp baan ku wada jirnay. Maxaa noo kala wadwadaan? Maxaa leediin wuu yimi? Maxaa noo leediin? Waa kaa Cabdirasaaq Khaliif, soo ma aragtaan? Cabdirasaaq Khaliif Dawdaar ayuu ku qortaa. Waa kaa WhatsAppkaan ku wada jirnay nambarkiisa. One single WhatsApp baan ka wada shaqaynay. Cabdisaaq baan la hadal, Maraykan la hadal, Munafidhi la hadal, ka kale la hadal, Faymo Qunjo la hadal, Cabdirasaaq la hadal, ka kale la hadal. Waa Cabdirasaaq Khaliif, sawirkaasaa u saaran xataa alaan. Waa kaa nambarkiisii, sawirkiisaasaa u saaran. Fahima waa tan nambarkeedi, laba nambar bay leedahay oonu ka wada shaqaynaynay. Fahima Qunje, Fahima Qunje. Ka koobaad waa kaa 25263474924 1. Ka labaadna waa kan WhatsAppkeeda 252614635.